Liibaanow, Somaliland daris baa ku dhegaysanayo. Somaliland oo saaka wayna maqlaysaa, 1200 oo qof bay, 1700 oo qof bayna dhegaysanaye. Miyaa laygu diidan yahay Somaliland in afkiiyo futada kala hayso? Cabdiraxmaan uu labadaba u kala qabtay oo halkanna ciidamo go'og dusheeda inoo saaran yihiin, Liiban. Halkanna waxa weeye Boorama maanta maamul goboleed iyo guban state la samaynayo, aad ogtahay ciidamada iyo dhaqaalaha ku socda.
Boorama ma tegi karo qof caadi, Boorama ma tegi karo Hargeysa ka tegey. Muse Ismaaciil ciidan baa dul fadhiya. Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya saaka dusheena ku dabaaldegaya. Dee Somaliland wuu burburiyey, way burburiyey.
Arrinkaasi inuu yaallo oo golaha yaallo oo saaka madaxweynihii Soomaaliya duleedkeenna fadhiyo, halkaa uu cambuulo lagu karinayo, oo saaka laba xaafadood baan annagu haddii kulmiyaba la yidhahdo laba
Annagii qaranka difaacayna, annagii qaranka difaacaynayna weji gabax iyo khajalaad gebigaygu waan iska baxnaa baan is leenahay.
Dee in saaka madaxtooyadii inay saaka tiraahdo waxa weeye giimka hala ciyaaro oo hala isdhaafiyo, laba cisho ku qadinaya meesha, odaygu waa tegaya. Ceeb iyo dhiigbax qarannimaa dhacday. Anigu runtii aad iyo aad, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, saaka Somaliland oo dhan iyo cid kastoo qaranka jeclayd, war ninku bal muxuuntu bal maya, bal waxa la yidhi itaalka wareedhe, bal miyuu xun tuurtuura baa la yidhi.
Saaka Jabuuti lama hadli karno, Jigjiga lama hadli karno, Xamar lama hadli karno, qalbi jab weeye.
Ceebtii adduunka ugu weynayd baa dhacday. Waxa la leeyahay madaxtooyadii waxa laga ciyaaraya maanta giimkii yaraa Nookiyada masaska maskii yaraa baa laga ciyaaraya, madax dadku way isnabayaan. Aniguse waxaan qabaa niyow taladaa iyo arrinkaa iyo waxa weye Ilaahay kuma samata didee, waxa weeye Liibaanow qayb baad ku lahayd oo maalintii aynu halkaa joognay adigii lahaa dadka ha la habeeyo war hala joojiyo. Cabdiraxmaan Ciras uu kursiga u fulay siyaasaddaadu kaa ahayd, dee waad saartay Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan miiska hoostiisa yaanu ku dhumanine. Saaka miyaanaan xaq kugu lahayn, Liibano, inaad soo kaxiso Cabdiraxmaan ood la hadasho ood soo kacayso tira war Cabdiraxmaan oo kac, oo waxa weeye qarannimadii Somaliland iyo ictiraafkan aad sheegayso halka uu yaallaa ma aha waxa weeye Hargeysa gudaheeda iyo in miiska hoostiisa lagu dhunto? Oo saakana Boorama aanu tegi, Cabdiraxmaan Boorama ma tegi karaa? Waa maya. Og ma iman karaa? Waa maya. Burco wallahi inaanu soo dhaafi karin. Marka in Somaliland lasoo minimise gareeyey oo lasoo yareeyey oo saaka xafadeenna aynu ku dhex dhuumanayno oo reer Shaqi Saxaaqiya ay isugu soo hadhay oo halkana aynu ka joogno, Ilaahay kuma samata diiday, waxa weeye dee la taagannahay, halkana og taagannahay bay taladani kusoo ururtay. Liibanu, message-ka aan anigu diraya waxa weeye, war inta aan fadhiga laynagu qabqaban, dee waaban arkaya, waaba layna qabqabanaya imanka. Arrinkani siduu u muuqdaa in farta la taago, indhaha laysku qabtaa, dee qarannimo maaha. Israa'iil waynu keensanay, waa dhab, aqoonsi baa layna siiyey, waa gobonnimo ya. Inkastoo dee waxa weeye rag kalaba keeni karayeen oo dee rag badan ay Israa'iil xidhi la soo samaysan, anigu ma doonaya inaan sheegaba dee ay jireen, laakiin in xumad jebin aynu ka dhiganno Israa'iil bayna aqoonsatay oo dabadeetana aynu seexanno oo miiska hoostiisa gallaa, anigu waxaan leeyahay arrinkaas Somaliland futadii afkaba way kala haysaa. Hadalka halkiisa lagama dhowro runta.
Inta eeg eeg eeg, intaynu qarqarin karayna way dhaaftay.
Absolutely.
Hade, maxaa la
Absolutely. Marka Liibanow, maanta xaqaa'iqa iyo dhabta arrinta dhabta ee wejigeenna hor taallaa waxa weeyaan waar Somaliland meeday, Cabdiraxmaanow?
Garanayna way
Somaliland meeshii ma kugu wallaahiba, ma kugu bilaahiba, ma kugu tallaahiba inaad dalkaaga iyo dadkaaga daacad u noqonayso? Mee Cabdiraxmaan? Ile dalkiisa waa kan Xasan Sheekh Maxamuud dul fadhiye ee saaka waxa weeye halkaa war miyeen bal xadhigood, bal wuxuu yidhi Ilaahay intaasaan maanta awoodaa ninkii, bal ma dhagax buu awoodi kari waaye, wadhaf buu awoodi kari waaye uu ku tuuro Xasan Sheekh Maxamuud. Ceeb bayna kor toganaysaa, waynu waxa weeye waynu fool xumaanay saaka, aad bay taladeenu u qurmoon tahay. War ha laga kaco, war Somaliland ayaan been laysku yaan lays maaweelinin, war inaga daay ummaddana ha caayina. Reerkan waxa weeye halkan soo fadhiistay dowladnimada saaka samaystay.
Maxay tari caytaa maanta?
Maxay aflagaadadu maxay tartaa adduunyada? Waxa weeye cay iyo foolxumo iyo ceeb iyo israafiin waxba ma tarto. Realistic baynu nahay. Anagu emotional kuma shaqeyno, dareenkayaga kama shaqeyno, realistic baanu nahay, wax macquula ee markaa suurtagal ah baanu ku shaqeynaa.
Absolutely.
Marka maanta realistic baynu doonaynaa inaynu maskaxdeenna inaynu waxa weeye wixii waqciga ee dhab ee runta ah inaynu taabanno. Nimankaas inay dowladoobeen oo maanta madaxweynihii Soomaaliya la joogo oo waxa weye dowladihii iyo nidaamkii administrationkii loo dhisay oo sidaa sharci ku noqdeen oo adduunyada la tusay, ma been baa? Cabdiraxmaan in laga dhaqaajiyo waxa weeye cidlaa laga kacaystay miyaa cudud la ii sheegtay buu yidhi. Iyadoon cidina waxa weye nafar iyadoo aanu ku dhiman saaka in dowladnimo laynagu dul dhisay, Liibaano, ma been baa dee? Kuwaas waa Soomaali oo dhan saaka wayna dhegaysanaysaa.
Shuruud la'aan baa laynagu meheriyey oo weliba yaradna laynaga siin.
Absolutely, cidlaa laga kaxaystay buhi, cidlaa nafar keliya maanta inagagama dhiman. War hawsar lama tuurin, baaskoolad lama ridina, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaan qashar la ridin, qashar qashar wallahi inaan la ridin. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee waxa weeye madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu waxa weeye dhul Somaliland weliba waa Berbera iyo Burco u soo jirsado wax kilomitir ka yar. Ceebtaana Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh iyo inamada miiska hoostiisa ku fadhiya waxa weeye dhuumanaya ee saaka waxa weeye farta isku hor soo baxa baanu leenahayo. Berito talada ummadda runta u sheega, waxaad tidhahdaan.
Idinkaanu saladii shacabku iyaga qoryaha ama qaadan doona ama qarannimadooda difaaci doone, yaan been loo sheegin baanu leenahay. Barnaamijkii Israa'iil iyo waxa weeye xumadii aqoonsigaa layna siina way dhammaatay. Waddankaasi waa ina aqoonsaday. Dee hawshaasi waxa weeye Gina Conakry Musabix bay aqoonsatay, Imaaraadka aqoonsaday, meel walba ummadda walaysa, Taiwan baa ina aqoonsatay. War dee aqoonsigu maaha painkiller, maaha xanuun jabiye maaha, laakiin ninka dalkiisi laga qaaday ee cidla caarsala la diray ee saaka waxa weeye Hargeysa dhex kududow soo kac baanu leenahay. Mawlid waan soo dhigay ninka la Liibano.
Soo dhawow, Nabiil.
Aqal waa ku salaamay. Dee habeenkii ballankeenu wuxuu ahaay inaanay deere deere hirdiyin, dee deeredna deere ma hirdiyin oo adiga arkayo meeshii dee si wanaagsan baa Xasano u yimi.
Jabuuti bay kaga daran ba.
Kama dhicin qashar. Dee ballanka qarankana waan ogaayo, waan iyo habeenkii kuusii sheegay moogtay inaan cambaarintiiba, laakiinse la diyaarinaya caaqil. Dee warqad weyn baa lasoo qoraya moogta, cambaarayn oo dusha lagaga tuuraya Xasan iyo intii la socotayba iyo waxay meesha ka wadaan. Marka cambaarayntana qaranku wuu soo wadaa, ha laga warsuga baa loo leenahay dadkii. Laakiinse dagaal ma jiro. Xaggan kale Sayla laftigeeda dee dagaalaa ka dhacay maantoo dhaawac waa jiraa, maxaabiis la kala qabsaday waa jiraa, oo diyaarada Jabuuti ah waddanka basaasay oo ciidamada dee Jabuuti ka amar qaataa soo galay oo dagaalaha halkan laftigeeda ka dhacay galbeedkii. Halkaa laftigeedana waa in isha lagu hayaa moogta caaqil, oo maxaabiis baa macaa la kala haystaa imika. Marka taa laftigeedana haloo dhug lahaadaynu leenahay. Xaggan laakiinse bariga deere deere hirdii meesaan leeyahay, dadka iska fadhiista. Ha ku soco caaqil, ku soco.
Qarannimadii loo dhaartay meeday? Saaka waxaynu haynaa waa Sheekh Isxaaq iyo deegaanadiisii. Ma Jamhuuriyadda Isaaq Lamba mise waxaynu u dhaaranay Somaliland?
Ma ku socon karaa?
Haa, ku soco.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa mar kale. Dhibayo waxaan idiin sheegayaa Somaliland maanta haddii aan la baraarugin oo fadhiga laga kicin, waxaynu waayaynaa. Idinku waxaa ka hadlaysaan Khaatumo iyo dad beri hore tegey oo haddana Somaliland dhexdeedii Soomaaliya maanta isugu timi say u dhammayd. Waxaa tegi doona gobollada galbeedka, waxaana daawan doontaan inagoo halkaa taagan madaxweyne Ciro oo sidaa waana noola qoslaaya oo warkaa yaree dee malabkaa sheegaya, iyo galbeed oo laga dego Soomaaliya galbeedkana isugu tagtay ayaa daawan doontaan. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegayaa.
Su-aashaan ku weydiinayaa taa horta ii sheego.
Waay.
Ina Biixi wuxuu diidanaa in 10 kilomitir uu ka baxo. Kana waxaa lagu dulisay Khaatumo, deetana Waqooyi Bari, deetana Xamsa yimi. Saakana Soomaali Jabuuti iyo Jigjiga ayaa isagu tegay. Dowladdii dhameyd Soomaaliyana way soo guurto, meeshaa bay socotay. Xataa ilaa rash baaba la ridaayey.
Horta iminka waxaa yimi Khaatumo shan wasiir ama lix wasiir oo Jabuuti ka socda. Waxaa yimi ilaa toddoba wasiir oo ka socda Itoobiya iyo Kililka Shanaad. Waxaa timi Soomaaliya oo dhan. Waxaan islahaa Ciro maalmihii hore waa ka yidhi intiraaf baan keenay hal dowlad. Waxaan islahaa diyaarado humbaalayn fadhigu ka kacayaa, dalka waa badbaadinayaa, wuxuu istaagayaa Soomaaliya na soo weerartay, waanu isdifaacaynaa sharafkayaga. Annagu duulaan kuma nihin reer Laascaanood oo waa reer Somaliland, laakiin Soomaaliya na soo weerartay buu odhanayaa baan islahaa. Oo diyaarad mid iyo laba iyo saddex wuxuun buu kicinayaa oo waa nin dee wax idiin keenay. Tow adeerkayow kuuma laabnaba. Halkaa isagoo fadhiya ayaa galbeedna la qabsan doonaa, waana ogaan doontaan. Warka kalan hayaa waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud markuu iminka dib u noqdo wuxuu Muqdisho ku shirin doonaa oo isugu yeedhay labeentii Ciise iyo Samaroon. Wuxuu leeyahay kaca oo dhista maamul goboleed, anna intiraaf degdega baan idiin hayaa. Dhista oo markaa saa fadhiga uga kacdaan baan intiraafaya oo maamul goboleed u aqoonsanaya. Waxaana soconaya barnaamijyaduna way soconayaan, inagoo saa u taagan baa galbeedna lala wareegi doona.
Haddii maanta tani aanay suurto gasheen, cid kaleba kuma dhiirateen.
Haye.
Laakiin miyaanay tani dhiiri gelinaynin?
Waay Liibanow, haddii uu tan ka galgalan lahaa oo humbaalayn lahaa oo wuxuun samayn lahaa sidii Muuse fadhiga ka kici lahaa oo nin diyaarsan oo habeen walba ciidamo sii raraya oo sii socda uu ahaan lahaa, may dhacdeen 100-kan tallaabo ee khaldan ee dhacday ee maanta Soomaaliya bartan isugu timi. Waa qodobka xige ee hasha gowrac walba niriga gowrac baa la yidhi, waxaa sacu ha ku quustay.
Khaatumo iyo waxaaba ka sheekayn mayna in Soomaaliya ina qabsatay oo laynagu soo dulay, Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladdiisii wata oo international communitygiisii wata oo adduunyadiisii qaybtiisii waxa weeye isaga la socotay la dareenka ahayd wataa uu inoo soo fadhiistay kambalkeenoo xaafadeenna dusheedii uu soo degayey. Maxay Somaliland ka qabtaa? Su-aasha meesha taallataa weeye. Inagu Firdhiya iyo xaafadan la murmi mayno. Dee waxa weeye horeba waxa weeye labadii xaafadood ee SSB iyo SSC bay dee inoo ahaayeen. Hadda soo maad garan oo maalintii waxa weeye ugu dambeysay.
Ani yar halkaa idinku daro.
Si fiican sida.
In masiibayna heshay Axmed Siilaanyo lagu dul sameeyey 10 madaxweyne iyo Khaatumo iyo SSC. Cali Khaliif Galaydhna heshiis buu la galay oo xoog iyo xeelad labadaba uu isku dayey. SSC diina madaxweynaheedii oo ahaa Xagla Toosiyana uu soo xaray. 10kii madaxweyne la sameeyey wixiiba uu isku soo xaray, xoog iyo xeeladba labadaba uu ku keena israaciyey. Muuse Biixi ayaa isagana laga dalbaday 10 kilomitr in laga durko. Wuxuu sharcigu bannayn maayo in ciidamada commander of chiefka mooyaane cid kale amar siiso. Isna qodob sharcigu ka hadla. Daahir Riyaale Kaahinna Laascaanoodoo maqan ayuu xoog ku keenay. Maaha iyadiyo madaxweyne lagu dul samaynayo, maaha iyadiyo dowlad Jabuuti oo aynaan heshiis ahayn ku ciyaarayso, maaha iyadoo wasaaraddii gaashaandhigga Soomaaliya ay degantay. Hadeeg, iyadiyo maqan buu yidhi waa qodob dastuuriya, waxaan u dhaartay dalkan waa inaan xoog ku keenaa. Daahir Riyaalana uu ku keena. Haddaba masiibada ayna heshay ma dheertii meesha aan fadhiisiyeen ragga uga hiiliyey ee Cabdiraxmaan waxaa lagu dul sameeyey maamul goboleed Khaatuma la yidhaha.